بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijyadeennii gaagaabnaa ee aynu ku wacyigelinayno ummadda Soomaaliyeed. Clipkan wuxuu ku socdaa SSC Khaatumo. Waxaynu bogaadinaynaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, magacaabista cusub ee la sameeyey ee madaxweynaha iyo waxa weeye taliyaha ciidanka booliisku ay sameeyeen. Waxaan leenahay waa, magaranaysaa, dhaqaaq hore loo dhaqaaqay oo dowladnimada hore loogu dhaqaaqay. Wii ka hor waxaynu ka hadalnay in dowladdu ay gaadho deegaamada waxa weeye, maxaan ku idhahday, fogfog ee ka baxsan magaalada Laascaanood. Waxaan arkaynaa taliyaha booliisku, khayr Allah siiya, inuu magacaabay waxa weeye, maxaa ku dhahday, taliyayaashii degmooyinka. Waxaan kaloo arkaynaya madaxweynuhu inuu magacaabay waxa weeye maxaa saraakiishii hogaamin lahayd ciidamada qaybahooda kala duwan. Waxaan leenahay hambalyo, waa arrin fiican weeye. Waxaan kaloo weli aynu doonaynaa insha Allah dowladdii hoose, dowladihii hoose iyo maxaan ku idhahday inay gaadhaan degaamada oo cashuurtii laga bilaabo waxa weeye meel walba magaalooyinka oo dhan laga bilaabo, iyadoo dadkana loo magaranaysa, maxaa ku idhahday, loo ladifayo. Haddana waxa weeye, maxaan ku idhahday, in cashuurtii ay socoto oo qof waliba waxa uu bixin karo uu bixiyo oo xaqa, magaranaysa, dowladnimadu ay gaadho. Waayo dowladnimadu waa waxa laysku darsado, wax isku darsi weeye. Marka cid walibana door bay leedahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa magaranaysaa dadweynuhu door bay leeyihiin, madaxduna door bay leedahay. Madaxdu waxay door leedahay hogaamin wanaagsan inay ummadda ku hogaamiyaan oo ay shacabka ay kasbadaan oo shacabka ay dhex maraan oo shacabka duruufaha ay uga warramaan oo halkaa la joogo iyo meeshaynu u socon ay magaranaysaa shacabka ay himegeliyaan ayaa laga doonayaa. Maxaan ku idhahdaa, shacabkan waxaa laga doonaya inay adeecaan oo ay isgarab taagaan oo wax la qabtaan oo waxa weeye xoog iyo xoolo waxay hayaanba ay duldhigaan. Waayo waxa weye, maxaan ku dhaha, dadkan maamulayaasha madaxdu waxa weye waa shaqaale, waxay u shaqaynayaan waa dadka weeye, waxay wax u qurxinayaan waa dadka weeye. Haddii dadkii marka aanay doorkoodii qaadan oo aanay waxa weye, maxaa ku dhaha, ama cashuurtii aanay bixin ama xooggii loo baahna aanay waxa weye ku bixin waxa weye, maxaan ku dhahday, meelaha loo baahan yahay, iskaa wax u qabso aan dalkii lagu dhisin, lagu nadiifin magaalooyinka, iskaa wax u qabso, waxa weeye dee magaranaysaa, maxaa ku dhahda, qorinaha keligii ma gubto baa la yidhi. Maamulka keligii waxba ma qaban karo. Sidii halganka aynu waxa weeye loogu midoobay ee loogu, magaranaysa, maxaa ku dhahday, qof waliba uu doorkiisa u qaadanayey ayaa la rabaa dowladnimada qof waliba doorkiisa inuu qaato oo waxa weeye geed walba iyo guri walba ay gaadho oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, dalka, magaranaysa, maxaa ku dhahda, habeyn lagu sameeyo oo dhulka, magaranaysaa, dib loo, magaranaysa, maxaa ku dhahday, maarata, maxaa ku dhahday, loo hagaajiyo oo magaalooyinka la qurxiyo oo nadaafadda, magaranaysa, magaalooyinka laga shaqeeyo oo waddooyinka la hagaajiyo oo dhulka la beero oo xoolihii magaranaysa la tarmiyo oo la kubciyo. Wax badan baynu u baahannahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin isku tashi bay u baahan yihiin, inaynu isku tashanno oo gacmaha isqabsanno oo la isla shaqeeyo oo la isu dhega nuglaado oo ka xun la iska qabto oo ka dadaalaya la bogaadiyo. Taa weeye ballanteennu. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa dowladii hoose, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaliyadda. Waxaa laga doonaya dowladihii hoose sidaa booliisku uu gaadhay, maxaa ku dhaha, meel walba in ay waxa weeye dowladdii hoosena ay gaadho oo magaalo walba laga magacaabo waxa weye, maxaa ku dhahday, maamuladii, maamulayaashii degmooyinka iyo dowladihii hoose, cashuurtiina ay bilaabato, cashuurtiina meel walba ay ka bilaabato. Biyo sacabadaada lagaga dhergaabaa la yidhi. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, qorina keligii ma gubto, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxa aynu doonaynaa waxay ku xidhan yihiin, maxaa ku dhahday, innaga inagu wada xidhan yihiin. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, Allah idin guuleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.